Wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta ee Somaliland ayaa waxa uu amare ka soo saaray dadka ku nool dhismayaasha danta guud ee ku yaala gobolka Awdal. Sida warbixinta warkaasi magaalada Boorame inooga soo diray wariyahayaga Jaamac Dude.
Cabdirashiid Ibraahim Qambi, wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta Somaliland, oo maanta soo gaadhay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, ayaa kulamo kala duwan la qaatay maamulka gobolka ka degmada. Islamar ahaantaasna waxa uu goobtaasi kaga dhawaaqay amaro cusub oo lagu soo rogay guud ahaanba dadka ku jira guryaha danta guud ee ku yaala guud ahaanba geyiga Somaliland. Cabdirashiid Ibraahim Qambi, wasiirka howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta Somaliland, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey.
Waxaanu u diiwaangelinay hantida dowladda ee dalka oo dhan, ama dhul danguuda ha ahaado, ama guri ha ahaado, ama bakhaar ha ahaado, ama iskuul ha ahaado, wax allaale wixii danguuda ummadda ka dhexeeya, ilaa masaajid, ilaa iskuul, ilaa xafiis dowladeed ayaanu horey u diiwaangelinay, saad ka warqabtaan. Haddeerto waxaan ka hadlaynaa, aan idiin soo jeedinayaa dadweynaha Boorame, waxa weeye dadka ku jira guryaha dowladda, dadka ku jira guri dowladeed oo dumay ee bogcaddii isticmaala, dadka ku jira bakhaaro dowladdu leeyihiin, cid kasta oo hanti dowladeed oo dhismo ah ku jirta, waxay doonto ha ahaato, ama haysta ama isticmaala, siday doonaanba ha u isticmaaleen, hooy ha u isticmaaleen, ha u isticmaaleen meel meherada, ha u isticmaaleen siyaabo kale oo kala duwan.
Isku-duwaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta gobolka Awdal, Saleebaan Samatar, duqa degmada Boorama Saleebaan Xadi iyo badhasaabka gobolka Awdal oo hadalka iskaga kala dambeeyey ayaa waxay halkaasi ka ballan qaadeen inay fulin doonaan amarkani ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta Somaliland.
Haddii aan la yidhaahdo oo maxaa ku dhahay gobollada qaarkoodna ka soo bilaabmay oo wasaaraddu ay wadaa dhammaan guryaha maxaa ku dhahday danta guud ee dowladdu leedahay shacabka ku jiraan in iyo maxaa ku dhahday dhammaan maxaa ku dhahday dee hadday bakhaar tahay iyo hadday guryo tahayba, iyadoo loo ay kala leeyihiin category grade A, grade B iyo grade C, oo ku salaysan maxaa ku dhahday hadba baaxadda uu gurigu leegyahay ama inta qol ee uu ka kooban yahay, ayaa waxaa bilaami doonta in maxaa ku dhahday wasaaraddu ay maxaa ku dhahday kusoo rogtay kiro. Markaa waxaa la doonayaa cid kasta oo maxaa ku dhahay ku jirta guri dowladeed, maadaama gobolladii kaleba ay ka bilaamantay, gobolkan Awdalna maxaa ku dhahday way ka bilaamaysaa iyadna muddada soo socota.
Dhaqaaqday ahayd, laakiin Cabdirashiid hadduu maanta go'aan ka qaato ku mahadsan yahay, waanu soo dhaweynaynaa. Waana ognoo xoogaal noo ahay, horena waa uga ahaa meesha meeyar, haddana waan joogaa. Markii guryaha aanu qaybinayna kaararka waxaan u bixinay waxay ahayd in guryaha dawladda laga baxo si wasaaraduhu ay access ugu helaan xafiisyadoodii in la faaruqiyo. Ilaa haddana dad baa ku jira, waan ognahay inta dayac tirtay iyo inta weli sideedii ugu jirta ku duldumayna waa ognahay.
Bal dhulkii dowladdeedee dhisnaa baa maanta laga hadlayaa, waa wax dhow. Dowladduna hadday dee tiraahdo waa wax jiri jira, kirada iska bixiya, oo kiradaas sidaa maayarku uga soo sheekeeyey uu yahay iyo isuduu oo waxaa fudud ba iska yahay. Horta dadka waxaanu ku wacyigelinaynaa inay si dadaal leh ay isaga bixiyaan kiradaa.
Intaasi kadib waxa uu wasiirku kulamo kala duwan la qaatay maamulka degmada Dilah ee gobolkani Awdal, waxa uuna ka dhegaystay warbixin kooban. Wasiir Cabdirashiid Ibraahim Qambi oo gabagabadii hadalka qaatay ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan mahadnaqayaa odayada kale ee fadhiya. Waxaan halkan ka soo jeedinayaa, marka hore aan idiin sheegayaa dadweynaha Dila. Marka ugu horreysa, cid aan wax qabsanina ma qabsato, cid aan iyagu tashan iyo dowlad ahaanba in la iska kaaliyo way fiicantahay. Anigu wixii karaankaya waa geysanayaa, ama dowlad ha ahaato, ama wasaarad kale ha ahaato, ama taayada ha ahaato, wixii aanu Dila tari karro, ku kaalin karro, wixii aanu la qaban.